Magacaygu waa Ismaaciil Axmed Xuseen. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka islaamka dhammaantiin waan salaamayaa. Intay magacayga garanaysaa, intaan garanayba islaamka waan salaamayaa. Bacda salaam, maanta oo ay taariikhdu tahay 5-tii bisha 11aad 2017, oo ay ka hadhay maalintii doorashada muddo wiiga ama ku dhow, waxaan dhammaan ummadda reer Somaliland ku hambalyaynayaa sida fiican ee nabadgelyada leh ee ay u soo kaabegareeyeen, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Sida fiican ay soo kaabegareeyeen waa ugu mahadnaqayaa gobol kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Kulmiye ee ka soo jeeda 31-ka Mey iyo degmada Saylac oo aan ka soo jeeda anugu. Sida fiican ay soo kaabegareeyeen waxaan kula dardaarmayaa inay codkooda, xuduuddooda ku hubsadaan maanta 13-ka bisha calaamadda xisbiga Kulmiye ay hore u ahaayeen, weligood ba ahaayeen, tacabkoodii iyo maxaanku dhahdaayey dhiiggoodaba ku soo caangaroobeen, inay maanta ku hubsadaan waan kula dardaarmayaa. Waxba may hadhin, dhanka ka baxdaa barbarka ka baxdaa waa bakale qaleen baan leh gabagabadii. Intaa waxay raacaa haddaan taageerada xisbiga kaga baxo. Halkaaynu joognaa waxaa weeye dhakhtarka hortiisii hodheelkii Axmed Ayuubi Restaurant oo muddo waxoogaa xidhnaa farsamada cillo awgeed, kaasoo imika dhawaan haddii la idhaha aan dib u furi doono haddii la idhaha. Waxaan leeyahay isagana macmiishiisii inta badan aanu kala maqnayn ha ku talagalaan diyaargarowga doorashada cusub iyo hodheelkaasoo furan. Hambalyaan leh, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.